Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa islamarkaana diradda aan ku saareynaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ee caalamkan, gaar ahaan kulamadii la ciyaaray, ayaa ka qeyba. Barcelona wacdaradeedii Real Madrid ha ka reebin. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta, suuqa kale iibsiga oo galay maalmihiisii ugu xasaasisanaa iyo saacadihiisii ugu dambeeyey, wax badan baan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey update-ka ahaa. Manchester United iyo wiilkooda cusub ee Anthony, maxaa ka cusub? Sheekooyinka iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, ha mogaanin barteena Facebooka inaad booqatid. Haddaba aanu ku bilownay warar badan oo caalamka kubadda cagta ayaan markaasi ka hadli doonaa, laakiin kulamadii dhacay baan dul mari doonaa. Aston Villa oo kale, Gerrard waxa uu taageerayaashiisa ayaan arkay iyagoo leh war xilka ha laga qaaday Aston Villa, beryahan waa iska kufaysaaba. Isla markaan West Ham baa gool iyo waxba kaga adkaatay. Nadiga kubadda cagta Wolves iyo Newcastle barbara bay galeen gool iyo gool. Nadiga kubadda cagta Spursna 2 gool iyo waxba bay Nottingham Forest iyagu kaga adkaadeen. Dean Henderson ayaan arkay isagoo rigooro badbaadiyay kulan dhexdaana, sidaa buu sameeyey. Unitedna wiilkeedu sidaa buu markaa kooxaha kale u caawinaya, iyaguna wax caawiya bay laayihiin. Xaalku waa iska sidaasi. Getafe Villarreal 0-0 bay ku kala tageen. Imaha nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Verona iyo Atalanta, Atalanta baa gool iyo waxba ku adkaatay. Napolina barbare baa lagu celiyay, halka Lecce iyagu ay ciyaareen. Imaha nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo kale gool iyo gool bay galeen. Isla markaa nadiga kubadda cagta Monaco bay la ciyaareen. Kulan fudud ma ahayn, kulanka aad buu u adkaa. Isla markaana Neymar ayaa isagu markaa gool kulaad u dhaliyey, saas bayba ku heleen mahane. Kevin Volland ayaa ka dhaliyay ninka, isaguna waa cajiib, wiil cajiib bay haystaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Paris markaa Monaco lafsadoodu. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Barcelona, Real ayaan ku hormari doonaa. Nadiga kubadda cagta Espanyol ayaa habeenkii xalay toole iyagu ay u martiyeen naadi Cataloniana. Waxay joogeen gobolka Catalonia, magaalada Barcelona bay joogeen, nadiga gobolka bay ka dhisan tahay. Isla markaana xalay toole naadi Barcelones ay dhegta dhegta dhiigga u dareen, isla markaana ay soo garaaceen 3 gool iyo gool. Vinicius Junior oo gool dhaliyey iyo laba gool oo midi laad xora uu isagu ah Abu Ibrahim Karim Benzema. Abu Ibrahim, bilaahi horta ma aragtay ninka isagu sida u dhaqaaqayo, socodkiisa marka uu kubad la-aan isagu yahay, iyo weliba sida masaaxooyinka u siinayo xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid? Ninka waa unbelievable, ma rumaysan karaysin waxa uu isagu sameynay xalay toole. Ninku cajiib buu isagu ahaa. Laadka xorta waa dhaliyey, laakiin xitaa marka la goolkii Vinicius Junior sida uu isagu dhaqaaqay u abuuray, inkastoo uu caawiyey Tchouameni, haddana cajiib buu ahaa. Marka lagu leeyahay laacib lamida Ballon d'Orku jidka halkaaha loo dhigo, marka lagu leeyahay been maa, maxaa yeelay isagu waa Abu Ibrahim. Karim Benzema ninka waa nin tagay markaas, isla markaana laba aysan ka murmaynin sida kelmaddu macna u leedahay. Weliba ninkan adiga kubadda cagta Real Madrid wada Carlito, wiilashiisu iyagu waa badiyeen kulan kale. Haddaba Karim Benzema waxa uu isagu dhaliyay 28 gool Real Madrid uu isagu dhaliyay sanadka 2022-ka. Sanadkan baan ka hadlaya, xilaareed kama hadlayo. Dhammaan tartamadooda ma jiro laacib Yurub sidaas sameeyey baa lagu leeyahy, Mbappe mooyaane oo isaguna sidaas sameeyey, nadiga kubadda cagta PSG la sameeyey. Weliba xitaa ninkii markaasi ahaa Mato, wiilka Mato isagu Espanyol buu ka tirsan yahay, 7 gool buu ka dhaliyey 9 kulan uu markaa isagu ka hortegay. Waa ninka ugu fiican percentage ahaan marka la eego inta laga soo bilaabo qarniga 21aad baan ka hadlayaa. Waayo 78% buu ka haystaa. Xitaa markaasi Messi iyo Juan Angel iyo Ronaldinho Gaucho, waayo sideed kulan buu Ronaldinho ka hortagay, shan buu ka dhaliyey. Sideed buu ka hortagay wiilkii Juan ahaa, shan buu ka dhaliyey. Messi 29 buu ka hortagay, 18 gooloo La Liga buu ka dhaliyey ninka. Laakiin waxa waaye sagaalkii kulan toddoba gool buu ka dhaliyey. Waa ninka ugu badan ee percentage ahaan tirada marka goolasha ugu badan ka haysta, 78% ayuuna ka haystaa. Vinicius Junior 19 gool 38 kulan baa laga hadlaya. Ninka isagu waa cajiib. Haatan xilciyaareedkii hore baa laga hadlayaa markaasi Madrid uu isagu dhalinaya. Wiilku unbelievable. Aurelien Tchouameni, wiilka isagu caawintiisi ugu horreeyay buu Madrid u sameeyey, saddex kulan bayna ku qaadatay oo La Liga ah. Casemiro uu isagu sameyn waayo caawintii ugu horreysay ilaa 18 kulan oo Madrid isagu u ciyaaro. 105 guula bay ka haysataa 174 kulan oo iyagu la kulmeen kooxda kubadda cagta Espanyol baa leeyahay. 33 barbaro, 36na waa laga hadlayaa guuldaro. Marka 105 guula wax sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlay sida Ciyaartu ay ahayd iyo weliba xitaa wuxuu ammaanay wiilka cajiibka Camavinga. Wuxuu isagu sheegay unbelievable isagu inuu yahay doorashooyinka xidigaha iyo weliba kuwa kayd kasoo kacay. Maruu ka hadlay isagoo sheegay muhiim bay noo tahay buu yiri, laakiin haddana waxaan diradda saari doonaa xidigaha aan haysano. Asensio bixitaankiisa ayuu soo hadal qaaday, kaasoo uu sheegay wax walba inay dhici karayaan. Rudiger ayuu isagu ammaanay, isla markaana wuxuu yidhi kooxda waxay haystaa nin cajiiba, sidaas daraaddeed isagu ayaan doortay inaan booska difaaca dhexe aniga aan siiyo buu leeyahay. Imaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona, war Barcelonadan, war wax kuwan la ciyaaraha loo raadiyo, ma kuwan baa tabar loo hayaa? War Barcelona waxay samaynayso waa wax cajiiba. Ma goolashu ma intay u yaalaan? Ma xafiiska Laporta bay iska daadsan yihiin goolashu? La iska soo qaadanaya markuu isagu ciyaarta imanayaba odagii Xavi ahaa. Waa laga yaabee kulankii horan afar inta ku badisid, kulankanna mid lamida ku bad, yani waa digniin baa loo sii dirayaa kooxihii markaas dhahayay war annagana lagu aadiyo, ma waa la kala dhuuman doonaa mar dhow. Weliba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa afar gool ku adkaatay ciyaar ka dhacday garoonka Camp Nou. Weliba Robert Lewandowski ayaa laba gool dhaliyey, walow markii dambe Benzema isagu soo jawaabay lafsadiisa. Raphinha gool ku caawiyey. Pedri ayaa gool unbelievable, waxaad leedahay ma gool kulaad buu dhalinaya mariga hore, maxaa yeelay wiilku halka loo soo dhigay siduu qurux badan uu isagu dhaliyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii haddii loo dhiibi lahaa faraduray gemi lahay ama faray ku tuuri lahayd, markaasi hawada ma mari lahayd, laakiin ninkan si qurux badan waa laacib marka cajiibo saaxira sida kelmadu macna u leedahay. Lewandowski baa saraacsaday goolka saddexaad, kadibna Roberto baa dhaliyey, sidaas ba afar gool markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagu ugu adkaatay. Barcelona weliba gool ka badan bay dhalin lahayd. Robert Lewandowski wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee afar gool dhaliya saddexdiisa kulan ee markaasi La Liga tan iyo Radamel Falcao Atletico u ciyaaray 2011-kii, waana laacibkii ugu horreeyay Barcelona sidaas sameeya qarniga 21aad, laa Messi walaa xitaa kuwa kale marka la eego. Weliba xitaa marka la eego 34 jir iyo 7 cisho, Robert Lewandowski wuxuu ku noqonayaa laacibkii ugu da-da weynaa ee saddex gool dhaliya saddexdiisa kulan ee ugu horreeyay qarniga 21aad, isagoo sidoo kale ka sara maray wiilkii Pierre Emerick Aubameyang oo 32 jir ahaa. Cuthmaan 12 caawin buu sameeyey La Liga inta lagu guda jiro sanadka 2021-ka, kama hadlayo xilciyaareed sanadkan. Sidaasi ma jiro laacib kale oo sameeyey horyaalada shanta ilaa Lionel Messi mooyaane. Ninkaa isagu Cusmaan dhalay dhaa waxaad tirahdaan Messi baa lala tartamaya. Ana waa idiin sheegay ninka Messi isagu inuu ka noqonayo halkaa. Xavi Hernandez ayaa isagu ka hadlay kooxdiisa, isagoo midda koowaad ammaanay ciyaartii quruxda badnayd ee Blaugrana ay soo bandhigtay. War Barcelona waa laga yaaba xaletole, war falanqeynta daawo haddaadan daawan tii Madrid xaletole, maxaa yeelay muuqaalada isdaba joog aan soo gelinay ma aanan awoodin markaas, laakiin Facebook aan ku dadaali doonaa inaan ku baahino. Dabcan wuxuu yidhi ciyaar cajiib ay ahayd, isla markaana aan bali fursado baan helnay, waanu ku guuleysan, laakiin waa muhiim buu yidhi in jamaahiirteena noo raaxaysteen, isla markaan ciyaar cajiiba aan soo bandhignay, inkastoo kubado badan aan luminay, waa muhiim buu yidhi inaan ka taxadarno. Lewa ayuu isagu ammaanay ninka, wuxuu yidhi keliya inuu gool dhaliyo maaha buu yidhi, laakiin sida uu isagu u dhaqaaqayo kubad la-aan, weliba xitaa kubadda uu caawinayo, muhiim bay noo tahay buu yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona inay haysato wiilka cajiibka. Raphinha ayuu isagu ammaanay, ciyaartan ciyaartiisii bay ahayd buu yidhi, unbelievable buu isagu ahaa. Kounde chance buu isagu qaatay, wuxuuna sheegay cajiib inuu yahay wiilkaasi. Ha ka tegin dhammaan xidigay ka qayb galay ayuu isagu ammaanay, isagoo rajeeyay in markaa dhaliilaha iyo dulduleelada kooxda ay leedahay inay wanaajin doonto. Imaa Kounde lafsadiisa wuxuu yidhi halkan waxaan u imid inaan Barcelona koobab kula guuleysto, ani aan hormaro, waan ku faraxsanahay guul anigu inaan la gaaray kooxda buu leeyahay, kalsooni baan helayaa. Imaa Lewandowski wuxuu leeyahay ninka annagu waanu garanaynaa waxaan soo iibsanay buu yidhi, waxaanu annaga soo iibsanay Barca haddaan nahay waanu garanaynaa, wuxuu leeyahay asluubtiisa ciyaareed iyo goolasha uu dhalinayo waa mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka, waana caawin doonaa inaan ahdaafteena ku xaqiijino. Marka habeenkii xalatol waxaa soo muuqday odaygii Laporta ahaa oo daankii laga buusiyo, haddana isha ma feer baa loo geliyey, ma qatradiisii baa feertay, ma odagii Tebas ahaa ama legdan ku garaacay, lama garanayo waxa ku dhacay, shil muu galay, lama garanayo. Isagoo markaa okiyaala buu watay, okiyaalihi isagoo iska siiba nadaaradii, markuu iska siiba kadib waxaa la arkay odagoo buusbuusanba, ayaa buusbuusay baa la yidhi odagaa duqa oo ka habaarsaday. Haddaba wararkii kale baan soo kookoobi doonaa. Malaha Madrid iyo weliba Barcelona waqtiga naga qaaday. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea waxaa leeyahay wadahadal bay la furaysaa wiilka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Mendes iyo Chelsea way wada hadlayaan, laakiin ninkii ahaa Tuchel ayaa weli ka labalabeynaya ninka suurtagalnimada safkiisa inuu geeyo. Waa dhici karaysa maalmaha ugu dambeeya Chelsea inay qaadato, maadaama weeryahanada kale ay ku dhibtoonayaan, waayo Aubameyang weli waa iskhilaafsan yihin marka la eego. Waan arki doonaa iyaduna halka la isku raaco. Emma Mbappe waxaa la arkay isagoo markaasi hor inta yaarday isagoo goosh u jiray iyo fursadihii uu lumiyey shalayto, waa laga yaaba ciyaartii barbaraha ahayd. Donnarumma reactionkiisi waa waashay markuu arkay Mbappe waxa uu isagu lumiyey. Mbappe xaalkiisu galabgalab buu noqday. Odaygii Messi xataa waa la arkay iyagoo xaalku aan qurux badnayn.
Walle waa la yaabay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United, wiilkii u ciyaari jiray, haatan Juventus ka tirsan, ninkii markaasi Paul Pogba ahaa ayaa la tilmaamaya in xog sira weyn laga hayo, isla markaana walaalkii Mathias ayaa sheegay ninka in xog sira laga hayo, isla markaana ay soo bandhigi doonaan. Weliba xitaa waxay yidhahdeen waxa anagu aan ka helno wax yar maha, wax saameyn ku yeelan karaya noloshiisa ayaa markaas iyagu ay ka sheegeenba. Haddaba Paul Pogba ayaa la tilmaamaya isaguna in xogo ku dhow la hadlay France Football ay sheegeen 11 milyan inay ka dalbadeen saaxiibadiisii nolosha yaraanta isla soo qaateen, islamarkaana isla soo koreen, oo hadda ku handadaya waxyaabaha aan sal iyo raatoonaba lahayn. Waxaana isagu sheegayaa in waxba aysan ka jirin markaasi eedeymaha ninka walaalkii ah iyo weliba kuwa saaxiibadiisa asalka ay hadda markaasi ugu goodinayaan. Marka booliiska Faransiiska ayaa iyaguna ay gaarsiiyeen handadaada Mathias Pogba oo walaalkii sidaas ku sameynaya, taasoo keentay markaasi in hadda baaris ay ku bilaabato. Laakiin waxa ay tahay ama cilada ama ninka Pogba xogtay ka hayaan weli maysan soo bandhigin. Iyaduna waan arki doonaa waqtiguu soo bandhigo ninka Mathias ama ninka Pogba la dhashay. Wiilkii Dejan Kulusevski ahaa durbo wuxuu ka fiican yahay baa layidhi ninkii ahaa Pepe. Pepe ka waran? Ha ilaa hadda ha ma gaaro xitaa ninka markaa Kulusevski ma gaaro, sababtoo fiiri, sagaal caawin buu sameeyey ninkaas 80 kulan isagu ciyaaray, halka ninka markaa Premier League marka la eego 22-kiisa kulan 10 uu isagu sii marayo caawinadiisa. War ninka waa shaqaystay markaa, waa cajiib. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku jirna, waxaa lagu leeyahay goolasha Premier League xilciyaareedkan ay dhaliyeen kooxaha qaar iyo Haaland kooxaha uu ka goolal badan yahay baan ku sheegayaa. Nadiga kubadda cagta ee City, wiilkeeda Haaland lix gool buu dhaliyey, Chelsea shan bay dhalisay, United afar bay dhalisay marka la eego. Macnaha dee Norwegianka ayaa expected goal xitaa wuxuu kaga fiican yahay kooxaha Leicester City, Bournemouth iyo Nottingham Forest. XG-giisa baan ka hadlaya, expected goals goolasha loo yaqaano. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa noqotay baa lagu yidhi nadiga haysata 100% rikoor ahaan afarteeda kulan markay iyagu ciyaareen, marka la eego Premier League iyo weliba Bundesliga iyo weliba xitaa marka la eego horyaalka beeraleyda ah. Naadi kale ku dhici karaysa shanta ma soo raadinaysid. Ha saddexdaas horyaal aan kuu sheegay ma soo helaysid marka naadi kale oo ku dhici karaysa. Waa shaqaystay soo maa Arsenal. Wax kale, Pep Guardiola ayaa si cad ula hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo isagoona uga digay inay shukaansiga ka daayaan ninkii ahaa Bernardo Silva. Waxa uu yidhi: si cad baan markaas idinku sheegaya, ninka suurtagal maaha inaan dirno, shan afar ilaa saddex boos buu ugu yaraan noo ciyaaraya buu yidhi, ma diri karayna, raalli ahada Barcelona, meel kale iska aada. Ninka sidaas buu isagu ku adkeysanayaa. Xitaa ninkii markaasi Jamie Carragher ahaa weerar buu ku qaaday Richarlison. Wuxuu yidhi: adiga maxaad samaynaysa? Shalay ciyaar dhexdeeda iyadoo la ciyaarayo Nottingham bay la ciyaarayaan, markaasuu kubadda iska qaatay, wax ma baleejeysanaya, muxuu sameynaya, ma taqaanidba. Mowqif ciyaartaba ka baxsan aan loo baahnayn oo caqligiisa cunuga waa si baas buu u fekeraa. Waa laacibiinta markaasi dagaalka iyo mashaakilka badan oo kooxda markaasi laga yaabo ciyaarta dhan ba inay ka saaraan maskixiin baan ka hadlaya. Hadda Jamie Carragher ayaa weerar ku qaaday wiilkaasi. Chelsea ayaa ku fakaraysa inay markaa lasoo wareegto maalmaha soo aadan wiilka lagu magacaabo Wilfried Zaha, kaasoo Thomas Tuchel isagu u arko in safkiisa uu xoojin karayo. Yahu ninka markaad fiirisid dhan fiiri kooxaha dhanba marka la eego, ha Premier League marka la eego dhammaan marka laga hadlayo, waxaad arkaysaa weeryahanada ay raadinayaan in dhamaystirkay ku liitaan. Sterling waad arkaysaa, Ziyech waad aragteen, yani xidigaha kooxda jooga Havertz waad garanaysaan, ninkii markaasi ahaa Mount dhamaystirka waa aragtay. Yani xidigaha haystaa dhanba Chelsea mashaakilkooda wuxuu yahay dhamaystirka mushkilad bay ka qabaan. Marka hadda waxay doonayaan xidig kale oo mushkilad ka qaba oo ah ninkii Zaha. Waan arki doonaa hadduu ka hormari karayo. Emma ninkii Ledman ahaa tala buu siinaya, Ian Ledman, xulka qaranka waddanka Ingiriiska iyo weliba ninkii ahaa Southgate. Wuxuu yidhi: lineupka kusoo bilow Reece James dambeedka xulka qaranka waddanka Ingiriiska, laakiin haddana ha ka tegin Arnold buu yidhi, ee wado hore u wada buu leeyahay, xulka ku dar. Laakiin wuxuu yidhi sidoo kale wax badan buu isagu markaa la qabsan doonaa qaabkaas hadduu isagu sameeyo wiilka Arnold buu leeyahay. Sidoo kale ninkii markaasi ahaa Robert Savage iyo weliba rag kale waxay qabaan Son isaguna usan ku faraxsanayn xaaladda hadda uu ku jiro, isla markaa Richarlison uu ka saameyn badanayo. War Richarlison isagaaba iska wareersanay, muxuu saameynaya? Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka dalbatay laba xidig oo safkeeda ka mid ah gebi ahaanba kooxda inaysan ka bixin. Waxay u sheegeen wiilka Chalobah iyo Kepa Arrizabalaga labaduba inay sii joogi doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Markii hore qorshe baa jiray, qorshahaas wuxuu ahaa Nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea in xidigahan ay safkooda ka dirto. Weliba xitaa Chalobah naadiga kubadda cagta Inter Milano, nadiga Milan iyo naadiyo kale ayaa daneynaya raba safkooda inay geeyaan, halka kii Arrizabalaga lafsadiisu dalabaad dhowr uu isagu haystay ka ama ahaan baa la tilmaamaya, sababtoo ah qiimaha Chelsea ay ku doonaysa lama iibsan karayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea marka saas ba hadda looga qaadanaya oo xogtii ugu dambeysay macnaha waa laga qaadan rabaa oo haddii marka ay ogolaadaan, laakiin Chelsea idaaba ogoleen marka la eego. Dalabaadka way jiraan oo ka ama ahaan baa looga soo dalbaday oo looga qaadan lahaa, laakiin weli lahaa Chelsea ma aqbalan, waxay leedahay waa sii joogayaan. Haddaba qareenada marka la eego naadiga kubadda cagta Man United iyo weliba Antony waxay isla fiirinayaan waraaqaha ka dhiman heshiiska Antony, isla markaana maanta Isniin ayaa si rasmiya loo saxiixi doonaa wiilkan 95 milyan oo lacagaha markaasi naadiga kubadda cagta United ay se ka rabtaa iyo 5 milyan oo noqon doonta lacago kale oo lagu darayo ama isbedeladiisa ama qodobo kale oo lagu dari doono ayaa naadiga kubadda cagta Ajax iyadu ka qaadan doontaa Manchester United. Ugu dambeyn maanta ayaa lagu kala bixi doonaa wiilkuna waxa uu saxiixaya heshiis ilaa 2027-ka, sanad kalena doorasho bay noqonaysaa. Maanta ayaa markaa lagu kala baxaya wiilkana rasmiyan waxaa heshiiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ajax Amsterdam. Rasmi markaa United buu uga mid noqonayaa wiilka. Markaasi kulamo ayaa jiri doona maanta markaasi la ciyaari doonaa qeybo ka mid ah horyaalka waddankaasi England iyo weliba Talyaaniga. Horyaalka Ingiriiska heerka koowaad mahaya, heerarka hoose unbaa jiri doona. Heerka koowaad waa Premier League ma jiri doonaan, kuwa hoose unbaa jiri doona. Laakiin La Liga kulan weyn waxa uu jiri doonaa Atletico Madrid iyo Valencia 11-ka habeenimo. Qadis iyo Bilbao xitaa way ciyaari doonaan, laakiin horyaalka Ingiriiska Premier League lama ciyaarayo, kuwa iska hooseeya horyaalada kale ee hooseeya baa la ciyaari doonaa. Salaam.